Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo waraysi dheer oo dhinacyo fara badan taabanaya lala yeesha ayaa ka hadlay gaadhitaanka ay Itoobiya ku qarweyso badda inay gaadho, xaaladda Eritrea iyo weliba Itoobiya khilaafka u dhexeeya. Wuxuu kaloo ka hadlay ciidamada dalkaasi Itoobiya tirada badan ee maalinba maalinta ka dambaysa sida weyn loo tababari doono. Haddaba xaaladaasi ayaynu daawadayaal waxyaabihii uu ka yidhi ku faaqidi doonaa. Dhanka kale, ciidamada dowladda dalkaasi Eritrea ayaa si xawla ugu soo qulqulaya halka ay si weyn u soo dhoweynayaan dadka shacabka ee Tigreega ee ku dhaqan deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo, maamulada Puntland iyo weliba Somaliland ayaa u heshiiyey, aan idhaahdee maamulka reer Khaatumo, waxa ayna doonayaan in ay labada dhinacba ka go'doomiyaan. Arrintan ayaana si weyn waxaa uga dambeeya dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu, iyadu khatar ku ah gebi ahaanba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti ayaa weli waxay sii wadaa raafkii ay ku haysay dadka Itoobiyaanka oo gaadhaya malyan ambaba nus malyan baa la doonayaa hadda in lasoo tarxiilo. Waxaana la tilmaamayaa dadka hadda diyaarka ah ee xadka la keeni doono inay dhammaan doonaan ilaa iyo 400,000 oo Etoobiyaan. Haddaba arrintaas iyo weliba Itoobiya si weyn uga xanaaqday ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dagaaladii u dhexeeyey Bakistan iyo Hindiya meesha ay kala marayaan, fashilka Hindiya iyo weliba guulaha isdaba joogga ee ay gaadhayaan dalkaasi Bakistan ayaan meesha ka maqnaan doonin. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba, aan idhaahdee, dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed, Suldaan Goni. Goni, soo dhawow.
Furgodo maasida oo dhawa.
Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo Itoobiyaynu ku bilaabi doonaa. Khudbadan uu lala yeeshay Abiy Axmed wuxuu kaga hadlay waxyaabo aad u fara badan buu kaga hadlay. Maxay kula muuqataa khudbadan uu kaga hadlay? Maxaan ku dhahay, riir siduu kaga hadlay, wuxuu kaga hadlay meelo fara badan. Kulle khudbadda waraysigan oo dheer wuu soo socdaa, laakiin waxyaabihii aan hordhac ahaan ka helhelay un baanu rabnaa inaan sii taxliilino.
hordhaca
Maxay kula muuqataa marka?
Horta Abiy Axmed waa run, khudbadda horta waa yaro la qariyey oo kolba waa lasoo dayn doonaa, laakiin hadda way hakiyeen. Waxa hordhac oo la sheegaya waxay tahay in Itoobiyana bad tagta inay lama huraan ay tahay oo Itoobiya weli aysan bad ka quusanin. Midda kale, in ciidamadiisa iyo dalkiisa iyo amnigiisa iyo waxa inuu ka fikiro in loo baahan yahay dowladda Itoobiya inay u baahan tahay in la iskarabsado oo dadku ay midoobaan oo cadowga Itoobiya loo midoobo, taasoo marka dadku ay u fasirteen inay ula dan leeyahay cadowga Itoobiya Soomaaliya iyo Eritrea, sababtoo cadow kale Itoobiya ma laba. Markaa fiirisid oo raadisid qariidada dadka wax kala dhexeeyaan, waxaa kuu soo baxaysa keliya inay tahay Itoobiya inay cadowgeeda Itoobiya inuu yahay Eritrea iyo Soomaaliya bis, cadow kale ma leh. Midda kale, hadda muddooyinka lasoo dhaafay waxay ku celcelinayeen oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya uu ku celcelinaya in loo baahan yahay in cilaaqaad la sameeyo Somaliland oo faragelintii Soomaaliya inay dib u soo celiyaan ay hadda ku fikirayaan. Taasna waa mid isku dhaca keentay ee dhibaatada iyo burburka iyo kala orodka keentay. Inkastoo ninka kabta la gashaday maanta wasaaradda gaashaandhigga laga dhigay Axmed Macalin Fiqi, haddana waxaa waaye ninka hadda laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda lama garan karo siduu Itoobiya ula challenge garayn karo, sababtoo Axmed Macalin Fiqi kabtoo kabta la gashay Itoobiyaanka waa yaabeen.
Ninka yuu yahay laakiin wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay?
Waa reer Koonfur Galbeed waay.
Haye. Waa
Marka kuma xirno qabiilkiisa, kuma xirnee kartida qofka Ilaahay u dhaliyey iyo adeega iyo Soomaali jaceylka la kala leeyahay mogta.
Iyo wadaniyada.
Iyo wadaniyada. Maahayna hadda qofkan meesha u dhashay muhiim maahayn, qaabka wax Fiqi uu nimankan indhaha ugu shitay oo kale la rabaa in loo shito oo warbaahinta lagala hadlo oo maxaa weliba
Laakiin waa nin oo Xasan Sheekh aad u wataa oo saaxiibkii abaa la yidhi.
Maya, ninkan saaxiibkiisa ahaad waa wasaare ku-xigeenkii labaad ee maxaa waaye Soomaaliya waaye. Waa run Xasan Sheekh saaxiibkiisa uu yahay.
Laakiin waa nin aad u jilicsan baa la yidhi inta hadda hordhaca.
Ninka wasiirka hadalkiisa iyo firfircoonidiisa weli maan arkin. Markuu wasaare ku-xigeenka labaad ahayn asagoo hadlayo maanta ninkan qaabka qofka waa la qiimeeyaa mogta. Qof iska socdo maxaa la iskama qiimeyn karti mogta. Qofka waa inuu hadlaa quality-ga, targetka wuxuu ka hadlayo, in hadalkiisa qiimaha uu leeyahay iyo meeshuu hadafkuu tiigsanaya la fiiriyaa mogta. Marka ninkan weli muusan hadlin, laakiin inuu qof adag noqon doono waa laga yaabaa ayada naftigeeda oo Itoobiya iska celiyo. Marka Itoobiya haddii ay Eritrea ka quusato, meesha usoo jeedo waa Soomaaliya, Seylac Lughaye. Somaliland waxay xidhanaysaa hadda ay leedahay in aan isku xiriir samaysano oo Seylac Lughaye saan ku tegi lahayn ku fikiraynaa, waa inaan xiriirna la samaystaa, cilaaqaad aan samaysana. Marka Somaliland waa iska ogto, ayadana waa iska yeelayaanba. Muusan waa too yeelay.
Cabdiraxmaan Cirona waa nin iska maskiin oo in laga tanbadiyo oo la yidhaahdo dhinacyada laga maraa laga yaabaa. Marka xaalku ma sahlan sida
Waa loo yeedhay ninka lagu magacaabo, waxaa loo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro. Marka maxay kula
Addis Ababa loogu yeeray Cabdiraxmaan Ciro, Addis Ababa lagu marti qaaday, laakiin dee ninkaas nin diidi kara ma aha, nin Ethiopia dhihi kara tag ma aha ninkaas. Oo waxaa u malaysaa dhanka in Soomaalida nacaabka gabar yariis oo 7 jir ah ma 8 jir ah waxaa la weydiiyey cadowga Somaliland yaa waaye, markaas waxay tiri Soomaaliya. Markaas waxay tiri yaa kale, markaas Soomaaliya ku celisay. Cadowgeena waa Soomaaliya taaganta, waana 8 jir gabadha.
Waxaan wax laga dhadhiciyey.
Haa, marka waxaa la yidhi Qaranka Somaliland waxaa u rajeynaya tiri guul, ciidanka Somaliland guul u rajeynaa, dadka cadowgaan ha jabaan. Marka gabadha 8 jirka marka laga dhaadhiciyay in cadowgeeda Soomaaliya ay tahay, maxay kula tahay? Walaashan kartaa? Waxaa loo sheegaya hadda gabadhaas 8 jirka in lagu shubo maskaxdeeda, la yiraahdo Ethiopia iyo wadamadaas kale ee Yuhuudda iyo meelahaasan saaxiibanahay, isku fiicannahay, cadowgeena oo Soomaaliya mustaqbalkeeda muxuu noqon karaa gabadhaas? In la isweydiiyo waay. Marka xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, halis weyn ka jirto. Halistaasna dadka kuma baraarugsano. Waxaa la rabaa qofka jiilka soo koraya inaan jihada laga dhumin, sababta Soomaaliya haddii cadow lagaga dhigo, qofka Muqdisho taga ama Garowe ama Kismaayo taga haddii la xiro, kuwii xag ka yimaada oo xabsiga la dhigo, maxaa xagga u tagtay la yiraahdo, kan Addis Ababa iyo maxaa la yirahdaa iyo meel kasta iska tagana cidna aysan eedeynin, Imaaraadka meesha rabo tago. Oo waxyaabaha Somaliland ay ku haleysay goon goosadkeeda si weligeed u arki doonan ka mid tahay, sababtoo markaa dadka walaalaha cadow aa ka dhigato, dadka walaalaha ayaga ku jirtaa inaad goon istaagkooda inuu ku hirgalo, sababtoo Jabuuti oo Soomaaliya xornimada wax ka raadinaysay ayadaa xornimada siisay. Marka waxaa la rabay inay Soomaaliya u dhaweystaan, ay rabaan walaalayaal oo laba dalo walaala noqonayna, waa isu gurmanayna, berri waa isu baahannahay, kalama maarano, meelna kalama aadeyne, maxaa la dhahaa, nasii daayo oo waddan aan noqonay. Laakiin marka Soomaaliya cadow aa ka dhigato, Soomaaliya waxay leedahay weligeena ma daynayno, horumar kale ma jiro, Soomaaliya keliya macnaha ay ahaanaysaa, cid ka bixi kartana ma jirto. 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano iyo 60 sano saasa la ahaana. Maxay sameynaa marka Somaliland? Dowladaha jaarka anaa kanaan jaarka hadda waxaad dareemi kartaa inay Puntland la heshiiyeen oo hadda Puntland u wareegeen. Wixii ay dhahayeen qaran baan nahay, Soomaaliya daris baan ay dhahaan, hadda waxay u wareegeen, maxaa la dhahaa, isheegeen meeshii la yidhaahdo Puntland. Marka laba maamul oo heshiis waa hadda meesha hoos inay hoos usoo dhacdo u jeedaa.
Oo loo heshiiyey Khaatumo.
Khaatumaa loo heshiiyey. Khaatumo waxaa la dhexda waa inaan ka bixinaa. Waxay dhahday Puntland iyo Somaliland waa daris, wayna dagaalami karaan, mar walba way dagaalami jireen hadda, laakiin waa inay heshiiyaan oo maxaa la yidhahdaa ay weliba dagaalamaan. Dhexda waxa ku jira waa inay sifeeyaan. Warsangeli, Dhulbaante iyo Faqashine waa in lagu kala daraa, qaybna Somaliland, qaybna lagu daraa maxaa la yidhahdaa Puntland, sidii hore u ahaan jirta camal in laga dhigo. Qorshahaasay nimankan ku heshiiyeen. SSC-na dee arrintaas go'doonka way ku jirtaa oo dhinacyada waa laga maray, waa lagu soo celinaa, bad male nimankan waa la go'doomin karaa, intaa laga mari karaa, waa la dagaali karaa, waxyaaba fara badan la isku sheegaya, sirdoona la isdhaafsanaya oo diyaarada iyo doominta qaata dhinacyada Somaliland dhankan u kala gudbaya. Waxaasoo dhan waxaa loo dan leeyahay SSC sidee soo ula heshiisay dowladda Soomaaliya, sidee maamul ku noqotay, sidee calanka Soomaaliya u wadataa, sidee maxaa la yidhahdaa Puntland uga hoos baxday, waxyaabahaas ku fikiraya. Laakiin dee niman dhib soo maray, kuleelka aragti soo maray maanta, inkastoo Puntland oo dhibaato badan dhibaato aysan u geysanin xagga qadiyadda guud iyo siyaasiyiinta, laakiin shacabka waa iska wada walaalo, shacabka Somaliland iyo shacabka maxaa la yidhahdaa Puntland iyo kuwa SSC wax dhan walaalo waa Soomaali. Laakiin dadka siyaasiyiintan ka hadlayna annaga targetka iyo waxaan ka hadlayno iyo dhaqamada xun iyo waxa sameyna waxa waaye dadka siyaasiyiinta waaye. Shacabku dhib ma qabaan ayaga. Laakiin Somaliland markii la yidhaahdo ciidamadeeda dhibaatada ka geystay Laascaanood waa la ogyahay, halganka dadkan ay soo mareen iyo ku-tagrifalkii lagu sameeyey, waa niman aad u dulqaad badan. Marka anna waxaan dhihi lahaa hadda in loo heshiiyo la yidhahdo labada dhinac ha laga galo, wax micnaa ma keenayso. Waxaa ka fiican in dadkan la yidhaahdo maamul ay noqdeen, maamulnimada aan u dayno, wixii macaamiil iyo wixii maxaa la yidhahdaa dekad ay kala soo degaanna canshuur ay wataan kuma baryaayeen. Hadda adiga aad diido, meel kale kala soo degi karaan, diyaaradihii u shaqeynayo, bad kale meel ka baji karaan. Waa iska weynta adduunka, waa iska weyn yahay. Soomaaliya dhanaa wada badaba.
Yacni meel kale bad ka heli karaa marka wada.
Ha, badda waxay kale meesha hadda Warsangeliga oo dego baday leedahay.
Waayahay, waxaan dib ugu noqonaynaa Ethiopian, dib ugu noqonaynaa Eritreyaankii dharkii bay bedesheen, deegaanka Tigreega ayayna aad u soo galeen. Warbaahinta Ethiopia aad iyo aad bay uga hadlahayaan dadkaasi dharka bedeshay. Tigreegu gooniw aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Abiye waxaa la filayaa waxyaabaha uu ka hadli doono inay ka mid noqon doonto Eritrea iyo xaaladeeda inay ka hadli doono iyo weliba khilaafkan cirkaas kusoo shareeray. Marka Eritreyaanku inay weli ay galaangal fiican ku leeyihiin waqooyiga Ethiopia oo jabhada ku kicinayaan oo xaaladda ayna dejinaynin, maxay kula muuqataa?
Wallahi horta Eritrea go'aanay gaartay, maadaama nimankan Itoobiyaanka ay dulmiga joojin waayeen oo badan tagayna ku celcelinayaan oo maalin walba waxaa waaye ciidamo tababarayaan. Waxaa Soomaalida xitaa kor waaye loo wada indho Afwerki Wuu ku laba jubaarmaa xagga da'da markii la yidhaha Abiy Axmed. Waa nin 70 dhowr sano jiro. Wuu fahansan yahay fikirkiisa iyo qorshihiisa Oromka, wuu fahansan yahay, wuu la socdaa. Marka wuxuu rabaa in si beenbeena oo bad ku helo. Weliba Etoobiya waxay qorsheynaysa waa wax aad u weyn. Hadda waxaa maqashay in la yidhaahday hala tirtiro target number plate-ka, hal nooc ha laga dhigay in la yidhahdo, waa maqashay, oo number plate oo dowlad deegaanada ay isticmaali jireen waa la joojiyey. Waxaa maqashay in laysanka kaararka hal laysan laga dhiga dalka Etoobiya oo dhan, federal in laga guuraya maqashay. Waxaa kaloo oo maqashay, maxaa la yidhahdaa, awoodda dalka Etoobiya iyo amniga dowladda waxaa looga dambeynaya federaalka maqashay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu dan leeyahay in Tigrayna la tirtiro, in Amxaara la tirtiro, Soomaalida la tirtiro, qolo kasta la tirtiro, Eritreyna lagu daray Oromo ee meesha mustaqbalka u harta la rabaa. 50-ka milyan oo Oromada ah mustaqbalka soo socda 100 milyan inay gaaraan, kuwaana dagaal iyo burbur iyo xabad lagu dhameeyo. 4 milyan oo ciidan Abiy Axmed tababarana Soomaalida maqan. Qorshaha la leeyahay waxa waaye in la tirtiro qowmiyadda Soomaalida, wax qaxo iyo wax dildila laga dhigo, kuwa Tigreega sidoo kale 40 milyan la kala haatiyo, Eritreyaanka lagu daro, Amxaarada lagu daro, kadibna Oromadaasi 40 milyan la tababaray, 3 milyan oo kamid inay dhimato, 10 milyan ama 15 milyan inay sii cunaan oo qolooyinkaasa qolo walba ay tirahdo war waa gacantaan taagnay nagala leexdo, Oromo sanka ay ka tusho, baddina ay qaadato, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, Asmara inay la wareegaan, Eritreyaankana madaxa looga fariisto, Soomaaliyana meeshaan Seelaci Lughaya laga maro oo Somaliland lagu daro. Ilaa Soomaaliya haddaba Somaliland uma soo gurmanaysa ka dhadhacsan mogta. Somaliland wax usoo gurmanaya malaha, hadda waa niman goon goosadoo dalaan nahay leeyihin mogta. Macal dalka la sheegaya in la qabo. Qorshooyin fog oo Abiy Axmed ka fikiraya. 30-ka sano ee soo socotana Abiy Axmed dalka Itoobiya xukuma rabaa. 30-ka sano ee soo socota. Hadda 47 jir waa lagu dhahaa. 30 sano ku dar 77 sano ilaa uu ka gaaro, haddii Ilaahay cimri sii waay, inuu haysto rabaa dalka Itoobiya. Nin qorshahaas iyo hadafkaas iyo isku dhifashadaas isku dhifsanayo sheekadiisa ma dhow. Marka Eritrea way ku qasban tahay inay waxaas ka taxadirto, ciidamadeeda soo geliso gudaha gobolka Amxaarada, soo geliso gobolka Tigreega, dareeska ka bedesho, xaaladda u kuurgalaan, sirdoonna isticmaalaan, Addis Ababa sirdoon ku yeeshaan, galaangal badan sameeyaan, ciidamo badan tababartaan. Waxaasoo dhan waxaa keenayo qorshaha Abiy Axmed aa la ogyahay, horena loo akhriyayba. Marka xaalku ma sahlna, Fargudo.
Waayahay Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, xaaladda Abiy Axmed iyo weliba qowmiyadda Oromadu shirarka ay galaan waxaa laga soo tabinayaa inay iyagu leeyihiin cid kale oo aan ku aaminayno Etoobiya inay madax dib uga noqoto habeenka xalow tagay. Oromadu qorshahaasay qaadatayba. Waxay leeyihiin walaa Tigree walaa Amxaaro dib uga noqon mahayaan, caasimadana Finfinne baaba la yidhahdaa bay taagan yihiinba. Anyway, Soomaalidu iyagu waxa weeyaan kolba weligaa
Soomaalida cambuulo carab saaran waay.
Ha, maye
Cambuulo carab saaran maqli jirta. Soomaalida ay waxay u tahay Soomaalida ayada isku mashquulsan. Hadda waxaa maqashay dowlad deegaanka buuq waa ka jiro, waa la seestaa, waxaa isku dhegan mucaarad iyo ONLF iyo waxaa isku dhegan iyo Cagjar, waxa ma maqashay. Waxaasoo dhan waxa waaye waa wax lagu soo dhex tuuro waay.
Oo qorshe ay ka
Rumuudaa lagu wadaa, rumuud. Dad rumuud lagu wado waay. Soomaaliya waa maqashay Axmedoobi iyo Xad Sheekha isku dhegan, Dani iyo Xad Sheekh isma arki karaan, Axmedoobi iyo Dani isma arki karaan. Waxaasoo dhan soo ma jeed. Hadda SSC iyo isma arki karaan iyo nimanka la yidhaahdo Puntland, Somaliland iyo isma arki karaan. Waxaasoo dhan yaa ka dhex shaqeeya? Ethiopia ka dhex shaqeysa iyo Imaaraadka Carabta. Dhaqaale ku bixiyaan, hubay siiyaan inay dadkaan isku imaanin. Haddii Soomaalida isku imaado, kuwa Soomaaliya joogto iyo kuwa dowlad deegaanka jooga ay heshiiyaan, Soomaalida dadka laga baqo ee go'aanka leh ee Ethiopia iyo meel kasta ka talin kara noqonaya. Laakiin dadka hadday isku imaan, isku fikir noqonina, qabiil qabiil wax loogu sheegay ka war oo la yidhaha war nin reer hebelaa madaxweyne noqday, nin Hawiye ah iyo nagu dowladoobin, berin la yidhaha mid Daarooda madaxweyne noqday nagu dowladoobin, nin Raxweyne asaa noqday yaa nagu laxeen nagu socon. Haddii waxaas loogu fikray ka war, adduunyada gadaal gadaal u soconaysa maaha. Adduunka waa laga tegay qabiil iyo wax laysku dagaala, adduunka ku mashquulsanaad. Hadda dadka wadan wadan u dagaalaya. Ruushka aragtay 143 milyan waa yoo la dagaalamaya, 43 milyan basoo la dagaalamaya, wana ka adkaalaya. Bakistaanka arkaysid waa dad yar waa. Hindiya meeqa waa? 1.4 b waa billion waa hadda. Bakistaan 25 diyaarad ku soo riday waa hawada kula 27 maraya, laba iga dambeysa aniga.
27 ba hadda maraya.
25 ku ogaa maanta hore. Dadkaas marka adduunku waxa waaye quality oo isku dhaaf iyo wadan iyo wadanka see loo difaaca, see horumar loo gaara. Laakiin Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel. Adduunka Daarood iyo Hawiye iyo maxaa la yidhaha iyo Raxween iyo Dir inta la leeyahay, Soomaaliya waxa waaye meel ma gaarayso. Waxaana weerari waa afartaas qabiil oo maalin walba qaylinaya. Kuwa yararkaa ma qayliyaan, jareerku ma qayliyo, beelahan kale maxaa la madhibaanka ma qayliyaan. Waxa qaylinaya ee xilalka isku haysta ee dadka weerariye ee nafta u keenay waa afartaas beelood, waa Dir iyo Daarood iyo nimanka la Raxween iyo Hawiye. Afartaas beelood meel u wada qolo kamid a marka madaxweyne noqdo, saddexda kale qaylinaysa, baraha bulshada taagan yihiin, reer hebel asaan, reer hebelaa wadanka qabsaday, waxba ma oga, wadankii laqeen kana yeelay, kuwa kala imaana beri eber waay gaalo soo geliya dadkii oo leyna kanuu qariba. Marka maxaa la sameynaa marka?
Waayahay, Waxaan dib ugu noqonaynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, isla Bakistaanta iyo dalkan Hindiya laleeyahay 27 bay martay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale, Gooniyow, ee caalamku aad uga yaaban yahay waxaa ka mid a in maanta uu aad iyo aad loola yaaban yahay dalkii la oran jiray Hindiya oo diyaaradihii Faransiiska ee ugu casrisanaa ku faani jiray in diyaaradihii Jiniisku ay dhagaha ku dhufteen.
Horta nimankan la yidhaahdo Bakistan waa inaan dagaal ma gelin. Wax badanna way istabaabshaysanayeen. Haddaa aragtid ninka, maxaa la yidhahdaa, ciidankaas haysto, waa aadaa looga baqaa, waa la qarin jira taliyaha militariga.
Ko kan hadda cusub ee meesha haysta.
Kan hadda meesha haysto Hindiya aad ay ugu baqi jirta. Mayna arki jirinba. Hadda waa hadlaa, soo hadlaa la arkay. Ninka asalkiisu waxa weeye wuxuu degnaan jiray, aabihiis wuxuu degnaan jiray Hindiya. Markii laisku dhacay Bakistan ay go'day oo aabihiis kasoo gor 1947-dii kasoo haajiray Hindiya.
Ninkaas.
Ha, Hindiya. Aabihiis mu'aadan uu ka ahaan jiray magaalooyinka Bakistan magaalo ka mid ah. Dadka farsamo yaqaankana uu ahaa oo farsamada ku shaqaysan jiray. Ninkaas aa dhala horta ninkan. Asif Samir waxaas in la yidhahan jeclaa. Waa nin aad khatar u ah.
Waana nin muslima.
Haa, nin muslim waa isagoo insha Allah maasha Allah ku hayd markin. Waa nin muslim oo biir ah. Dadkan Bakistaaniyiinta markay soo go'een Hindiya ahayd mog dadkan.
Waa saas.
Waa la kala go'ay marka. Waxaa loo kala go'ay dadkii muslimiinta go'ay. Oo dareemay culeyska ee ku hayaan nimankan dacawaanta boqolka baalkii Boqolka maxaa la dhahaa maya, 100 waxay leeyihiin diimood.
Madiina. Waa saas.
Midaa lo'da caabudo, midaa tinta caabudo, midaa geedaha caabudo, midaa wuxuu caabudo, wadada cawaana ka buuxaba.
Oranaaba soo arko meesha mar tegay hay.
Ha, dadka waa dad cawaana. Marka arkeen
Kusidan aan kaa dhexgale. Yamaal anagoo baabuur saaran oo taxi saaran oo soconna unba bahashi kusidan hadda maaragtay Tanzania iyo Kenya Afrikaanka ka buuxda ayaaba shuxagoodana show ku badanba. Laakiin hadda waa bahal carbisan oo caanahay ka maalaan. Bahasha waxaanu aragnayba dhexe, maxaan ku dhahay, laamiga dhex taagan, wayba u istaageenba. Bahashi bay u taagan yihiin ilaa ay dhaafto. Garatay.
Waa caabudayaan. Marka arrintaasaa jirto. Inta marka maxaa la lahaa, nimankan Bakistaaniyiinta horey u tabaabshaysteen, waa diyaar garoobeen. Sargaal kastana waa laga baqaa, adduunka dhanaa ka baqaba. Hindiya iska dhaaf. Way ka adkaadanayan. Marka 25 diyaaradood iyo 27 iyo 50 iyo 40 waa la soo ridaa, ka badan la soo ridaa. Hindiyana kuleyl arki doontaa.
Laakiin waxaa laleeyahay diyaaradihii China uu sameeyey ee ay haysteen, ileen waa loo diidanaa diyaaradaha Faransiiska iyo kuwa Maraykanka iyo in laga iibiyo inta badan. Marka so hadda waa loo kala dhumanaya.
China ka iibsadeen, Turkiya ka iibsadeen. China iyo Turkina cid waxba kama dhegeystaan. Adduunka Bayraktar TB3 iyo TB2 ay ka gadan.
Maya, laakiin waa midan laleeyahay 10 J10, midan laleeyahay weeye, waa midda casharada u dhigtay.
China ka iibsan.
Diyaaradahana inta badanba waxay hawadaaba lagu dubanayo diyaaradaha kale Chinaha.
Hawada markay soo galaan, hawada markay soo galaan Tanaa ka sarreyso.
Diyaaradahan kalaa kacaya. Ha, diyaaradahan kalaa kacaya, wayba duqeynayaan.
Waa la burburinaa.
Waa la burburinayaaba.
Waxaa igu yaabanayd mid pilotkii isagoo nabad qaba laga soo bixiyey. Aa la igu yaabanayd. Oo pilotkii qalab ku xirxirnaa inta meesha dharka laga furfurayo, qalabkii wixii wataa laga furfurayo. Diyaaradina waa qaraxday, meeshaana taal.
Oo Bakistaaniinta baa gacanta ku dhigay.
Bakistaaniinta gacanta ku dhiga, ha ku baashaalayaan. Marka nimankaas lama dagaalami karaan, iska dayana dhila waqti isaga lumin. Adduunkuna waxa waaye hadda dagaal waxa waaye waa la kala casrisan yahay, waa lagu kala qatarsan yahay. Ruushka adduunka awood isbiday, Ukraine reer galbeed inta ku hubayeen dhaqaaqi laayihiin, waa xaalad ku adag tahay. Marka waxaan isleeyahay xaaladda hadda socoto waa mid aad u culus, lagamana guuleysan karo Bakistan oo waxa waaye taariikhay ku dhimi doontaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba aan idhaahdee degalada Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaarsiinteena dudba u kulmi doono mid kamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.